Qoyskan ayaa la kulmay takoorid xoog leh iyo culays ballaadhan oo kaga yimid dadka ehelka ah, taasi oo keentay in ay la kulmaan xadhig iyo dagaal gacanka hadal ah, iyadoo taasi aakhirkii keentay in arrintooda maxkamad la horgeeyo. Hase yeeshee maxkamadda degmada Gabiley ayaa xukuntay in labadan qof ay diintu isku bannaysay, islamarkaasina cid kale eryi kartaa aanay jirin. Inkasta oo xukun cadaalad ah ay maxkamadda degmada Gabiley ku dhawaaqday, haddana qoyskan ayaa weli ku jira xabsi guri iyagoo amnigooda u baqaya. Waa kan Xasan Maxamed Muumin oo ka mid ah ehelada wiilkan inanta guursaday ee la takooray oo arrintan ka hadlaya.
Qoyskan odayga adeerka u ah ayaanahay. Dhibaatadu xagga mujtamaca ayay naga haysataa. Dadka la takooray baanu nahay ee ay mujtamacu yidhaaheen waa midgo isma geyno, oo ay diinta Furqaan dhexdeeda ay dadweynuhu ku gumaysteen ayaanu ka mid nahay. Inankan iyo inantani waxay isguursadeen dhowaan, way isjeclaadeen. Ummadda Somaliland darka unbay ka mid yihiin, muslimkay ka mid yihiin, islaamka isguursanayay ka mid yihiin. Hase yeeshee dadka shicibku wuxuu aaminsan yahay inay gob iyo guni jirto, oo aan anagu guntii nahay. Haddaad geedkaba u fiirsato, guntaa haysa geedka, baarka haddii la gooyo wuu la iska tuuri, oo guntaa haysa geedka haddii taaba laga soo qaado. Sidaa darteed inankan aan adeerka u ahay, inantan aan adeerku ahay buu dhowaan guursaday. Waa reer Boorama inantu, waxaa la yidhaha Faysa Cali Ibraahim, inankana waxaa la yidhaha Khadar Mooge Mursal ayaa la yidhaha. Way isjeclaadeen, iyagaa isdoortay, cidina iskuma qasbin. Sidaa darteed ayaa dadkii ay inantu ka soo jeedeen noo diidan yahay oo ay leeyihiin isma geyno ee noo sii daaya inantayada.
Lamaanaha isguursaday oo kale ah Khadar Mooge Mursal iyo Fayse Cali Ibraahim ayaa iyana iyagoo jooga magaalada Gabiley dareenkooda uga warramaya TV-ga caalamiga Universal.
Markaa wallaahi dee arrintani waa arrin aada weyn oo dee magaranaysaay mar haddii aanan dhibaato maanta magaranaysa iga soo gaadhin, aniga aan wax dhibaataha lay gaarsiiyo waa alxamdulilah. Laakiin inkastoo laisku dayay in la dilo, haba ahaatee aan ka badbaaday habeenka. Iyagu waxa ay go-aan ku gaadheen amba ay dhaar ku mareen oo ummadda Ilaahay og tahay oo caddaynaya markhaati loo leeyahay in ay ku hanjabeen inay labadeedaba dili doonaan. Isla markaana waxaanu ka codsanaynaa.